Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaalkeenna kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Soomaalidii oo maalinkii saddexaad ay u xiran tahay jidka tareenka ee isku xira Jabuuti iyo Addis Ababa. Wararka ugu dambeeya ee Soomaalida ayaan si gaar u eegeynaa saaxiibayaal. Tigreega weli waxay kusii qulqulayaan furmaha dagaalka ee aagga magaalada Gondor ee deegaanada Amxaarada. Haddaba iyana warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Jabkii ugu weynaa ayay Tigree la kulmay dhulka Canfarta, waxaana laga saaray magaalooyin hor leh. Iyana warbixin ayaan idinkaga helnaa. Qodobadaas iyo qodobo dhowra ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Maxay ka dhigan tahay in Tigree laga saaro dhulka Canfarta dhowr bilood kadib? Arrintaas ayaanu saaxiibada ay falaaqeyn doonaan oo ay commentiga noogu soo qori karaan aragtidooda. Barnaamijkeena like saar oo share garee, saaxiibada kala gaarsii. Aynu gudagalno barnaamijkeena. Waxaynu ku bilaabeynaa wararka dagaalada waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale Canfarta. Magaalada Kiisem ee la yidhaahdo deegaanada Oromada waxaa ka taagan saakay cabsi ballaaran oo la xiriirta in magaalada DC dagaalada ka socdo xaggooda ay u badanayaan cidna halkaasi la sheegay in dadkii ku sugnaa oo dhan ay Oromada isaga barakaceen. Arrinta ugu weyn ee halkaas ka taagan waxa weeye dagaalka furunta taala magaalada Dese ee xarunta gobolka Woolo oo dhacda xadka ay wadaagaan Amxaaray Oromo. Shacabkii ku sugnaa halkaas ayaa isaga cararay guryahooda kadib markii rasaasta furumaha dagaalka iyo madaafiicda labada dhinac ay adeegsanayaan ay halkaas soo gaareen. Tigree iyo waa TPLF iyo Amxaaro ayaa isku dhigaya cashiro taariikhi ah, waxaana furmaha dagaalka ka dhacaya dagaalo waaweyn oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, inkastoo ilaa iminka aanu si rasmiya loo ogeyn halka ay wax mari doonaan. Sidoo kale deegaanada Oromada maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen deegaano ay dagaalo ka wadeen jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF la yidhaahdo, taas oo kaalin muhiima ku lahayd doorka inay qabsadaan deegaanada xadka dhaca ee halkaasi u dhow. Dhanka kale, muuqaalo cusub oo ay baahisay warbaahinta Tigreega ayaa ay ku sheegeen in ciidamo fara badan ay ku daabushay furmaha dagaalka ee ka socdo ee aagga magaalada Gondor iyo sidoo kale aagga magaalada Dese. Muuqaalkan oo ay baahisay warbaahinta Tigreega ayaa aad loo hadalhayay, waxaana sidoo kale uu muujinayay in aagga magaalada Gondor ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo Tigree ah. Xalayna ciidamadii ugu badnaa lagu daabulay halkaas oo gawaariga xamuulka ah iyo gawaari waaweyn ayaa lagu raray ciidamada, iyada oo hubeysan ayaana halkaas la geeyey. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in abaabulka dagaal weyn uu ka socdo aagga magaalada Gondor, taas oo la doonayo in TPLF ay kula wareegto magaalada taariikhiga ee Gondor ee dhulka Amxaarada. Amxaarihii Tigree waxa kala haysta labadaba waa wax aanu ciyaar dhahayn ama ciyaar ahayn, taas oo fara aynu ka qodnayn. Xaalka Itoobiyana weli waa la isgaari layahay, maadaama dagaaladu marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarmayaan, maalinba maalinta ka dambeysa deegaano cusub la qabsanayo, ciidamo la is horkeenayo. Taas ayaana waxay markhaati u tahay in waxa ka socda Itoobiya aysan wax dhow ahayn. Ciidamada xulafada iyo kuwa militariga Itoobiya iyo kuwa Amxaaradaba waxay guulo ka sheegteen dagaaladan, iyagoo sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga magaalada Gondor, halkaas oo ay TPLF ciidamada ugu badnaa geysay. Waxay sheegteen Amxaaradu inay ku jebiyeen ciidamada Tigreega deegaanadooda. Marka laga soo tago sheegashada xulafada Amxaarada iyo ciidamada militariga, ma jirto il madax bannaan oo arrintan xaqiijin karta ama si dhaba u sheegi karta, maadaama warbaahinta Amxaarada ay keliya ay tibisay warkan oo ay guulo sheegatay. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Amxaarada ayaa sheegay in guulo ay gaareen oo ay dagaaladu ku jebiyeen TPLF, iyadoo sidoo kale TPLF la sheegay in deegaano horle laga qabsaday oo dhulka Amxaarada ka tirsan. Taas ayaana waxa ay suuro gelin kartaa haddii run ay noqoto in TPLF niyadjabkii ugu weynaa dagaalada waqooyiga uu kasoo gaaray. Waxaana sidoo kale guusha Amxaaradu ay ku sheegeen inay qabsadeen ciidamo ka tirsan kuwa TPLF iyo sidoo kale hub fudud oo ay lahaayeen ciidamadaasi. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya marba way sii kordhayaan, waxay si xowliya uga socdaan dhowr jiho oo kala ah aagga magaalada Gondor oo laba jiho ah iyo sidoo kale xuduudda Suudaan ee Matema oo ay degto qowmiyadda yar ee Qimaantiga iyo Tigreegu oo isgarabsanayo oo halkaasi weerar ku ah Amxaaro oo wada socda ay ka furteen furun cusub. Aagga Wolo DC ayaana ka mid ah meelaha furmaha ugu waaweyn ee waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale halka la yidhahdo Kabaloja oo duleedka magaalada DC ah waxaa ka socda dagaalo xooggan oo la isku hoobto labada dhinac, qoloba dhinaca kale ay ku adeegsanayso ama ay u adeegsanayso hubka culculus iyo kuwa fudfudud. Taasna waxa ay suuragal tahay in guulo waaweyn dagaaladu labada dhinacba saacadaha soo aadan ay gaari karaan. Amxaaradu waxay mar walba guulo ka sheeganaysaa dagaaladii ugu dambeeyey, inkastoo Tigreegu naftirkooda aysan ka aamusin dagaalada oo ay guulo sheeganayaan. Waxaana ay sheegayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca waqooyiga Itoobiya uu ahaa mid iyagu saameyn u leh oo muhiimad gaar u lahaa.
Waxaa sidoo kale ay muhiim u dhigeen ama ay ka dhigeen in dagaaladu guulo waaweyn ay gaaraan, maadaama dagaalada dhibta ugu badan ee haysato ay tahay waxaa ka dhacaya aagga magaalada Gondor, aagga magaalada Dese iyo sidoo kale qeybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya oo furmo dagaal oo ilaa 7 gaaraya leh. Saaka waxaa lasoo warinayaa in xaalka guud uu yahay mid degan, maadaama aanu wax wara ee kasoo bixin labada dhinac. Waxaana lasoo warinayaa in TPLF ciidankii ugu badnaa xalay ilaa saaka ay ku daadgureysay magaalada Gondor, halkaas oo ay dooneyso in taariikh ay ugu dhigto Amxaaro, waa haddii awoodeeda ay isbidda Amxaaro naftirkeeda ma fadhiso oo difaac ayay ku jirtaa, waana weerar celis. Waxaana halkaas ay geysay ciidamo fara badan, kuwaas oo doonaya inay difaacaan magaalooyinka Dese iyo sidoo kale magaalada Gondor oo ah arrimo magaalooyin muhiim u ah Amxaaro, haddii laga qabsadana Amxaaro wadkeed uu soo dhowaanayo. Waayaha wararka Itoobiya halkaas aan kaga tallaabo. Wararka la xiriira khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda ayaan eegeynaa, saaxiibayaal. Puntland ayaa kusoo biirtay maamulada sida joogtada uga hadla ee xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrintii xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk uu ku sameeyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maamul goboleedka Puntland ayaa taageero buuxdo muujiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaranka. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale bogaadisay soona dhoweysay dadaalka ra-iisul wasaaraha ugu jiro sidii looga gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale in qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay helaan xaqooda dastuuriga ah. Sidoo kale dowladda Puntland waxa ay soo dhoweyneysaa go-aanka ra-iisul wasaaraha shaqada kaga joojiyay agaasimihii hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, tallaabadaas oo ah mid waafaqsan dastuurka dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan inta ay quseyso in ay ilaaliso xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, waa lana dhowro ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee taageera ra-iisul wasaare Rooble, iyada oo raacday maamulka Jubbaland wadadii ay shalay qaadeen. Qoraal ay shalay soo saartay Jubbaland ayaa lagu yidhi: dowladda Jubbaland waxa ay bogaadinaysaa doorka iyo go-aanada xilkaas waa xilkaasnimada ah iyo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku qaatay maareynta iyo kagungaaridda arrinka sarkaalad Ikraan Tahliil Warsame. Sidoo kale maamulka Puntland waxay soo dhoweyneysaa go-aanka ra-iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, islamarkaana ku magacaabay waa agaasimo kumeel gaar ah ee hay'addaasi, sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, taas oo wax ku ool ka dhigaysa arrinta go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto siyaasadda Soomaaliya, maadaama wararka ugu dambeeyey ee siyaasaddu ay la xiriiraan xaaladda guud iyo kiiska Ikraan Tahliil Warsame. Waxaa sidoo kale wararka ugu waaweyn Soomaalida ka mid ah madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo Farmaajo ay ka wada hadleen waxyaaba warbaahintu aan lala wadaagin. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu Farmaajo kala hadla Bashiir Goobe oo magacaabista uu kaga horyimi warqad uu soo saaray subaxnimadii Isniinta ahayd, warqadaas oo uu sidoo kale ku amray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin in uu shaqadiisa sii wato. Ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in la kulanka Bashiir Goobe ay u muuqato inuu Farmaajo ku aqbalay magacaabistiisa kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqo joojintii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Haddii ay sidaasi tahay, way adag tahay in la fahmo wax bedelay maskaxda Farmaajo wax ka yar 24 sac gudahood. Hase yeeshee waxay u muuqan kartaa in uu garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin oo awoodda dalku uu si buuxda u haysto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Rooble ayaa fiidnimadii Isniinta ah la kulmay taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo dad badani ay ku macneeyeen inuu haysto taageeradooda, fariin culusna u diray Farmaajo. Haddii Farmaajo uu aqbalo xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxay si rasmi ah u xaqiijin doontaa in talada dalka ay gacantiisa ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursiga si waa sii gaarsiinaya madaxweynaha bedeli doono. Go-aanka uu Farmaajo ku taageeray Fahad Yaasiin ayaa dhaliyey caro xoogan, sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed, balse wuxuu la xiriiray dilka gabar yar oo dowladda lagu aaminay, taasi oo muuqaal ka bixisay Farmaajo. Farmaajo ayaa 4tii sane ee uu dalku maamulayay caan ku ahaa in aanu mar kasta ka fiirsan go'aanada uu qaadanayo, waxaana marar badan Ku dhacday in uu ka laabto go'aano qaldan oo uu qaatay kadib markii ay meel mari waayeen, iyada oo ay ugu dambeysay iskudaygii muddo kororsiga muddada sanadka ahaa ee uu baarlamaanka hortiisa kaga laabtay. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta koowaad ee barnaamijyadeedkeena maanta waa naga intaa. Muuqaalkeena like saar, share garay, saaxiibada kala gaarsii. Tan iyo barnaamijyadeedkeena kale, nabadgelyo.